Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalnimo Axadaha bisha Julayna waa 14 sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah laba qof oo u dhashay Somaliland oo lagu dilay gudaha waddanka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Canfarta. Waxaa wararku ay tilmaamaya markaasi in koox Canfar ah oo xag jira markaasi ay weerar ku qaaday gaadiid ay saarnaayeen laba qof oo markaasi kasoo jeeda dhanka Somaliland, kadibna halkaasi ay ku dileen. Dowladda Itoobiya ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan oo ku aadan dilkaasi loo geystay labadaasi muwaadin ee reer Somaliland. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan ayaan eegi doonaa iyo weliba goobta lagu dilay iyo sida markaasi dilkaasi uu u dhacay, iyadoo dagaallo aada u culus markaasi muddooyinkii u dambeeyeyba ay kala dhexeeyeen Canfarta iyo Soomaalida, islamarkaana Canfarta laga dilay dad aada u tiro badan iyo weliba ciidamo ay dagaalka markaasi galbeedka City kusoo shubeen, balse Soomaalidu guul lama filaan ay ka gaadhay dagaalkaasi soconayay markaa bishii ugu dambeysayba. Haddaba waxaan eegi doonaa markaasi siday wax u dhaceen iyo weliba warka kasoo baxay dhanka waddankaasi Itoobiya, iyo gabadh iyo hooyadeed oo si arxan darro ah loogu dilay magaalada Muqdisho, iyo madaxweynihii hore ee waddanka Mareykanka Donald Trump oo la toogtay isagoo ku sugan markaasi fagaaro uu markaasi ku ololeynayay. Toogashada ayaa markaasi madaxweynihii hore ee waddanka Mareykanka Donald Trump haleeshay, waxaana la arkayay isagoo markaasi dhiig fara badan uu ka daadanayo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xaaladda Donald Trump iyo sidoo kale ninka toogashada u geystay oo markaasi isla goobta lagu dilay. Iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba ninkaasi sababta uu u toogtay iyo weliba waxa uu halkaasi kaga hadlayay Donald Trump ee keenaya markaasi in toogashadaasi uu la kulmo. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan markaasi soo qaadan doonaa, iyo weliba wiilka uu dhalay Donald Trump oo ka hadlay xaaladda aabihii iyo sidoo kale weliba tallaabada ay qaadi doonaan iyaga markaasi ka reer Donald Trump ahaan, iyo weliba in madaxweyne Donald Trump, madaxweynahaasi hore waddanka Mareykanka, inuu mar kale isku hortaagi doono doorashada dalkaasi Mareykanka, iyadoo uu sigtay markaasi saacadihii ugu dambeeyey in guud ahaanba laga takhaluso. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya waddanka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in laba muwaadin oo u dhashay Somaliland in lagu dilay agagaarka u dhexeeya markaasi ama jidka dheer ee u dhexeeya magaalooyinka Jigjiga ilaa iyo Addis Ababa. Waxaa labadan muwaadin markaasi dilay kooxaha Canfarta, waxaana lagu dilay markaa aagga Awaash. Toogashadan waxaa geystay markaasi jabhadda Canfarta oo rasaas ku furay gaadhiga ay wateen markaasi labadaasi marxuum. Labadan marxuum ayaa markaasi la kala odhanayay Khadar Cilmi Ciga iyo sidoo kale Mawliid Maxamed Cabdi Mawliid Basra. Dilka labada nin ayaa markaasi ka dambeeyey kadib markii ay gaadhi ay markaasi wateen ay kusoo qaadeen nin dhaawac ahaa oo markaasi halkaa ay kasoo qaadeen, islamarkaana iyagoo kusii jeeday magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya ay doonayeen halkaasi inay geeyaan. Ninkan dhaawaca ayaa markaasi la sheegay in uu ahaa Soomaali, balse ay rabeen markaasi inay caawiyaan labadaasi nin ee gaarigaasi watay. Waxaana halkaasi ay kula kulmeen weerar xoogan oo ay ku qaadeen jabhaddii Canfarta, rasaas ayayna ku fureen markaasi, rasaastii ayayna ugu geeriyoodeen labadaasi markaa muwaadin. Waxaa beryahanba socday markaa dagaal aada u xoogan oo u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta galbeedka gobolka City, waana aagga haatan markaasi lagu dilay labadaasi guud ahaanba muwaadin. Waxaana aaggan uu ahaa aag markaasi ay ku dagaalamayeen labada dhinac. Jabhadda Canfarta iyo sidoo kale ciidamada maamulka Canfarta ayaa beryahanba waday dagaallo ay ku riiqmeen oo dad fara badan ay kaga dhinteen, islamarkaana ay ku jabeen oo guud ahaan saldhigyadii ay ka joogeen galbeedka gobolka City laga saaray. Waxaana la tilmaamay markaasi in Canfartu aad ay markaasi xilligan ugu cadhaysan tahay oo ay dooneyso inay disho qof walba oo Soomaali ah oo markaasi ay arkaan. Waxaana shacabka markaasi looga digay in ay xilligan markaasi isticmaalaan iyagoo keligooda waddada isku xidha Addis Ababa ilaa iyo magaalada Jigjiga. Waxaa ka jirta markaa khatar aada u weyn, gaar ahaan dadka Soomaalida ah. Waxaa laga cabsi qabaa inay ku bartilmaameedsadaan halkaasi oo ay guud ahaanba ku dilaan. Waxaa weli furan waddadaasi oo ay isticmaalayaan dadku, balse khatar weyn ayaa markaasi la wajahaya xilligan oo kooxahaasi Canfarta ah ee markaasi xagjirka ah waxay mar walba weerar ku qaadi karayaan iyagoo bartilmaameedsanaya Soomaalida oo keliya dadka waddadaasi isticmaalaya. Waxaana digniino kala duwan markaasi laga soo saaray isticmaalka waddadaasi inta xilligan ay jirta xiisadaasi xooggan ee u dhexaysa Soomaalida iyo markaasi Canfarta. Mar walba oo ay taagan tahay markaasi xiisada udhexaysa Canfarta iyo Soomaalida ama Soomaalida iyo Oromada, markaasi xiisadaha noocaasi oo kale ah, waxaa mar walba halkaasi ku dhinta dad la bartilmaameedsado oo markaasi iyagu aanan war badan ka helin waxaa halkaasi ka socdaa.
Waxaana guud ahaanba dadka looga digaa inay xaaladaha kala duwan la socdaan ee halkaasi ka jira iyo weliba inay yareeyaan markaasi dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay ku isticmaalayaan waddadaasi. Isku soo waduuba haddaba, waxaa la tilmaamay markaasi in weli xaaladdu ay qasan tahay, Soomaaliduna ay guulo muhiima ka gaadheen galbeedka gobolka dagaalka ka soconaya, balse looga digay inay markaasi waddooyinkaasi isticmaalaan. Canfartu dagaal toosa marka looga adkaada markaasi waxa ay sameeyaan guud ahaan dagaalo gaadma ah oo ay dadka markaasi shacabka ah ku bartilmaameysadaan, taasoo ah caadadooda oo markaasi mar walba ay weeraradaasi dhumaaleysiga ama tuuganimada ah ay qaadaan. Goobihii waa ay soo banneeyeen guud ahaan dagaalku ka socday ee galbeedka gobolka City, waxaana haatan ay usoo jeesteen markaasi inay waddooyinka istaagaan oo ay dadka shacabka ah laayaan. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno waddanka Mareykanka, waxaa weerar xoogan la kulmay madaxweynihii hore ee waddanka Mareykanka Donald Trump oo lagu weeraray fagaare isagoo halkaasi kula hadlaya kumanaan ka mid a taageerayaashiisa ama taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga oo isugu soo baxay gobolka Pennsylvania. Waxa ay wararku markaasi tilmaamayaan islamarkaana ay arkayeen guud ahaanba ama ay qabanayeen sawirqaadayaashu nin u muuqday inuu markaasi usoo dhowaanayo goobta uu ku sugnaa markaasi madaxweynihii hore ee waddanka Mareykanka Donald Trump oo raba markaa inuu mar kale usoo tartamo xilka madaxweynenimada ee dalka Mareykanka. Waxa uu ninkaasi dhowr xabadood markaasi ku furay oo madaxa uu kala eegtay madaxweynahaasi hore ee dalka Mareykanka Donald Trump, balse xabaddu markaasi si toosa uguma dhicin, waa ay sartay Donald Trump, islamarkaana waxaa la arkayay isagoo dhiig fara badan uu ka daadanayo, islamarkaana ay ku hareereysan yihiin ilaaladii markaasi iyagu guud ahaan amnigiisa sugayay. Donald Trump ayaa waxa uu wajahayaa nacayb fara badan oo kaga imanaya dadka kala duwan ee markaasi waddankaasi Mareykanka qeybo ka mid a. Inkastoo qeybo badan oo ka mid a waddankaasi Mareykanku ay taageersan yihiin, haddana waxaa aada u neceb markaasi ninka dadka guud ahaanba iyagu dhaqamada xunxun leh ama dhaqamada markaasi qowmuludnimada iyo howlahaasi ayuu aada uga soo horjeedaa madaxweynahaasi hore ee waddanka Mareykanka Donald Trump, iyo sidoo kale dhinaca kale isagoo aada uga soo horjeeda dhanka markaas galootiga kusoo qulqulaya dalkaasi Mareykanka. Donald Trump ayaa lagu yaqaanaa markaasi inuu adeegsado hadallo adag marka uu saaran yahay masraxa ee uu guud ahaanba isagu khudbadaha kala duwan jeedinayo. Haatan waxaa soo dhow markaa doorashadii dalka Mareykanka, waxaana la filayaa ama dadku markaasi ay dad badan oo kamid waddankaasi Mareykanka filayaan inay u codeeyaan Donald Trump, madaxweynahaasi hore ee markaasi toogashada la kulmay. Donald Trump waxa uu ka mid noqonayaa markaasi tiro dad madax iyo weliba mas-uuliyiin ka mid a waddankaasi Mareykanka oo lagu weeraray markaasi isteejyada, iyadoo qaar ka mid a xitaa la dilay oo uu markaa ka mid ahaaba mid ka mid ah madaxweynayaashii dalkaasi Mareykanka soo maray. Isku soo duuba haddaba, waxaa guud ahaanba la tilmaamay oo xisbiga talada dalkaasi Mareykanka xilligan haya ee Dimuqraadigu ay tilmaameen inay aada uga xun yihiin weerarka lagu qaaday guud ahaanba madaxweynahaasi hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ee la doonayay in lagu kharijiyo. Waxaa socotay beryahanba dood xoogan oo ku aadan in xisbiga Dimuqraadigu ay iska bedelaan ninka xilligan u tartamaya ee guud ahaan duqoobay ee markaasi Joe Biden, oo isku dhexyaac fara badan laga dareemayay muddooyinkii u dambeeyey. Waxaana dad badan ay tilmaameen in aanay u codeyn doonin Dimuqraadigu haddii ayna iska bedelin odaygaasi markaa xilliga markaa jooga waqtigii la nasanayay, iyadoo sidoo kale Donald Trump uu ugu baaqay in labadooduba markaasi la marsiiyo dhanka maskaxda markaasi kombyutaro lagu baadhayo ama dhanka caafimaadka guud ahaan check up lagu sameynayo oo labadaasi ay mari doonaan. Isku soo duuba haddaba, waxay wararku tilmaamayaan in haatan Donald Trump uu ka badbaaday iskudaygaasi dil, xaaladiisuna ay markaa fiican tahay, balse waxaa qoyska Donald Trump war ka soo baxay lagu sheegay inaanay joojin doonin guud ahaanba inay u tartamaan doorashada dalkaasi Mareykanka, isla markaana madaxweyne Donald Trump uu halkaasi kasii wadi doono guud ahaan khudbadihiisa iyo ololihiisa doorashadaba oo uusan arrimahaasi dheg jalaq u siin doonin. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.